Habeennimadii xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay dood cilmiyeed lagaga hadlayo saameyntii qabyaaladdu ku yeelatay Somaliland, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyaro kala duwan oo isugu jira aqoon-yahan, iyagoona bilaabay barnaamij loogu magacdaray Maskax Wadaag oo lagaga hadlayay arrimaha qabyaaladda. Waxaana doodani ka soo qayb galay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xasan Cali Weji, Sucaad Carmiye iyo Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir. Ugu horeyna waxaa doodani ciwaanka looga dhigay "Waa maxay qabyaaladdu?" ka hadlay mid ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay oo lagu magacaabo Axmed Xasan Haybe.
Maskax Wadaag baa ku aragteen istiikarada la qaybiyey. Maskax Wadaag urur maaha, waa barnaamijka magaciisa. Waana markii koowaad ee dooda caynkana aanu samayno. Waa dhallinyaro jaamacadeed, kuwa dabadda ka yimi iyo kuwa dalka sii joogay ayaa waxay isku dayeen wixii ay bulshadooda ku boori ku dari karayaan inay bilaabaan. Ardayayba iyo aqoon-yahan iyo magaranaysaayey abwaan iyo mid kastaba. Doodan markaa waxaan ugu talagalnay maadaamay tahay qabyaaladdu mushkilad ka taagan waddankeenna, weliba si gaara u saameynaysa dadka dhallinyarada ee maanta mustaqbalkoodii u heelan inay cagta saaraan, mustaqbal ifaya rajaynaya. Qabyaaladaasi ay tahay wax hor taagan, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, mid kastaba mid saameyn xun kule ay tahay, bal in la falanqeeyo oo la iftiimiyo.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay doodani.
Waxaan ku soo ururinaya, hadee jeer qabyaaladda xumaanteedanu ka hadalnaa, laakiin wixii bedeli lahaa isma weydiino. Ile baashu meel weyn bay ku jirtaaye, hoos weyn bay ku jirtaaye. Wixii inoo bedeli lahaa horta waa in iyana daraasad lagu sameeya. Waa soo koobayaaye, qabyaaladda shay ka xun baa isla soo socday, aan sii faallayno oo qorshaha kaana ku darsada oo waa shay la yidhahda keligii noolaade. Maxaa interest ay ku jiraa la yidhahda? Hooyadaabaa halkaa ka shaqaysa, xaafadba ma wada seexano. Aabbaha baanu lacagtii kugu soo dhibnay, baryahaaba ismaanaan arag. Inankaagi baa noo qaaday, maba wada hadallo. Aniguu taagan yahay, aniga interest shaksiyaa la yihahdaa. Kaasaa isna soo inagu soo foolle oo qabyaaladda ka sii xun. Qolyaha wax daraaseeye qabyaaladda la cola waxaan leeyahay, war bal waxaynu baasha uga guuri lahayn iyana qorshaha inoogu daro oo waana islaamnimo iyo iimaan dhaba waxaynu uga guurana qabyaaladda.
Kolka la yidhaahdo qabyaaladii wixii ay lahayd waa laga hadlay. Anigu waxaan qabaa dawadu maxay tahay inaan ka hadlo. Dawadu waxay tahay dowladaynu noqonnay, xisbiyaynu noqonnay, in cadaaladda lagu dhaqo dadka oo dhallinyarta laga warhayo oo imtixaanada lagu galo si siman loo qaado, oo shaqo haddii la bixinayo imtixaanka laga qaadayo si siman loo qaado, oo eexashada laga gudbo ayaa la gudboon madaxda dowladda haysa.
Qabyaaladda ka yidhaahdo, horta runta haddii loo dhaadhaco, gaarigayga waxaan ku dhejiyey sign odhanaya gabagii Cabdilaahi Suldaan Tima Caddi, Allah u naxariistee, "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane" ayaa ku taalay. Markaasaa suuqaan la dhex mara, qolo way ii sacabisa, wax tiraa wallaahi waa hadalkii fiicnaa. Qaar waxay yidhaahdaan, "Inaadeer, yaa kugu yidhi dugsi male qabyaalad? Dugsi bay leedahay, xaggaanay ka lahayn?" Nin walba meel la'aba meel bay u samaysay. Midaa mid siyaasad doonaya, siyaasaddii bay siisay. Mid shaqo doonaya, shaqadii bay u heshay. Mid inan doonaya, inantii baa loo raadiyay. Ya markaa dee bahashu waxay leedahay faa'iido badan. Waxa aniga ila tahay qabyaalad sida looga gudbaa inay aada u adag tahay. Sababtuna waxa weeye nolosheenii oo dhan bay saamaysa.
Waa run, hoggaanka wanaagsan oo cadaaladda gaadha ayaa dadka deeqa, laakiin dadkaasi waa kee? Waa dadka iyana indhaha qabyaaladdu aanay ku jirin. Haddii adiguba aada aaminsan tahay qabiilka, ay kula tahay inaanad meel gaadhayn haddaanad reer hebel sheegan oo aanad ka helayn xaqaaga, qofka halkaa fadhiya haddaanu adiga wax ku ahayn, dee ma imanayso cadaaladda. Haddii aadba dulmi wax ku doonto, waxay ila tahay inaanadna meel gaadhayn. Tusaalan siinay, anigu waxaan u doodaa xuquuq tayda naftayda iyo inta ila mid ah ee jeelka ku jirta reerihiinu geliseen ayaan u doodaa.
Iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi dhallinyaradii tirada badneed ee ku sugnayd ay su'aalo kala duwan ku weydiisay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.